Maxkamadda Gobolka Maroodijeex ayaa saxafi Cabdimaalik Muuse Coldoon ugu baaqday inuu iska bedelo garyaqaan Jamaal Xuseen Axmed Mandela oo ah qareenka u doodaya kadib markii maanta la horkeenay maxkamadda. Maxkamadda ayaa sheegtay inuu garyaqaanku ku gafay sharciga dalka kadib markii uu dhowaan warbaahinta ka jeediyey dhaliilo ku aadan gadaloolooyinka laamaha garsoorka qaarkood. Inkasta uu hadalkiisu badnaa xaaladda ruuxa u doodayay iyo sida uu sharcigu u qaabilay. Soo jeedinta ka soo baxday maxkamadda Kasakow, dhankiisa Cabdimaalik ayaa ka biyadiiday baaqa maxkamadda ee ah inuu bedelo garyaqaan Mandela. Garyaqaanka cabashada laga muujiyey ee Mandela oo aan la xidhiidhnay ayaa inkasta uu ka cudur daartay inuu si toosa ula hadla telefishinka, waxa uu nala wadaagay xogta ah in marka laga tago soo jeedinta Coldoon ee loo soo jeediyey inuu iska bedelo ama joojiyo shaqada qareennimo ee uu hayo, in laga gudbiyey dhowr dacwadood oo lagu sheegay inuu sharciga jebiyey, islamarkaasina hadda uu ku howlan yahay sidii uu iskaga difaaci lahaa eedeymahaasi, isagoo ku guda jira shaqadiisa ah inuu u doodo saxafi Cabdimaalik Muuse Coldoon. Cabdimaalik Muuse Coldoon ayaa hadda muddo bilaha ku xidhan xukun la'aan, inkasta oo maanta iyo dhowr jeer hore la horkeenay maxkamadda gobolka Maroodijeex isagoo laga soo xidhay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxaana saxafiga ka dacwooday sida la shaaciyey saddex dhinac oo kale ah dugsiga Abaarso, Jaamacadda Barwaaqo iyo madaxweynaha Somaliland, kuwaasoo dhammaantood ka andacoonaya dhaliilo uu hawada u mariyey. Waxaana xusid mudan inaanay ahayn markii ugu horreysay ee xabsiga loo taxaabo Cabdimaalik Muuse Coldoon intii ay xukunka haysay xukuumadda madaxweyne Muuse. Inkastoo ay kala duwan yihiin eedeymaha loo haysto, haddana waxaa laga dhur sugayaa halka ay ku dhammaato dacwadda loo haystaa.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.